Farxiyo Kaba Yaroo 5 years aa isku dayeysa aniga Ilka Case inaan kala tago. Ilka Case asagoo naag dul saaran haddaa keentid xataa kama tegaayo. Heerkay gabadhaas la gaartay, familkeeda inay live Facebook soo gelisa xataa la gaartay. Gabadhaa ciday soo daysa male, anigana way iga gardaran tahay. Kitaabaana gacanta ku gelin karaa gabadhan 150 godoba iga gashay sanadka maantayna, ama gacanaan ku kala baxayna ama afaan ku kala baxayna, midkay jeceshaa labadaba.
Waayahay, arrinta gabadhaada yar haddaynu usoo laabanno, Naciimo, gabadhaada yar xaggay joogtay?
Waxaa iloobay Qof aan ka tegay Dadka dhan iisoo qorayaan Kiin Jaamaca ilooba.
Ha, ku soco.
Haa, Kiin Jaamacna way maagtay. Sax sax sax, waa saxantii.
Waayahay, dadkaa gooni gooni baanu u waraysanaynaa, laakiin arrintaada, arrinta gabadha yare aad dhashay markii weerarka ay dadka usoo dalbanayso, gabadha yar xaggee joogtay? Waddankee bay ku sugnayd? U dalbatay si loo dhibaateeyo gabadha aad dhashay?
Ayada uma dalban, been ma fiicne.
Waa garta.
Ayadoo gurigayga dhex fadhida oo barsadeyda fadhida oo bariisaan kariyo cunaysa oo baati aan leeyahay xiran bay nambarka gabadhayda ninaa ishaynay u dirtay, ninkaan muddada dheer ishayn jirnay.
Ha, nambarka iyadu gudbisay ee faafis. Waayahay.
Ha, qoraalada xataa Snapchat soo dhigay, qoraalada isku qoreen.
Marka ninkuma wuxuu ku yidhi gabadhaasaan rabaa inaan wax ku sameeyo, dhib u geysto, ee waxaad iisoo dirtaa nambarkeeda?
Ma dhihin. Ma dhihin, ninka qalad ku sameeyo oo reerkiisa iyo waxaasan social mediaha keenay. Marka ayadoo support garee isdhehayso oo qabyaalad wado ay intay u dirtay lambarka gabadheeda, waxay tiri gabadheeda soo qarxi.
Waayahay, 20 sannaad saaxiiba ahaydeen saad ka dhawaajisay, muddo 20 sannaad saaxiiba ahaydeen. Saaxiibtinimadiinaas 20-ka sano maxaad wax aqoona oo aad u leedahay Farxiyo Kaba Yare? Balwad miyay leedahay? Waa qof nooceeya? Waa qof caynkeeya? Bal wax ma nooga taataaban kartaa? Ile qof aad 20 sano la
Wiil waxaa jiro inaa magaciisa sheegana ma jecli oo shaarad u sameeyo, laakiin wiil waxaa jiro yaroo Mareexaan oo Denver jooga oo 24 saac live iga soo furta. Wiilkaa $300 oo bishii qaataa, ayadaa siisa. Shalay markaa waayadan wuu idaayey, adiga 2 bilood camal live igama soo gelin. Shalay live uu ku jiro soo galay, ayadaa wacday oo live soo gal tiri. Dad badan oo noocaasoo badanna way jiraan oo live iga soo furto oo lacag ku qaato oo ayada ku siiso. Qof allaale qofka isqabano social media oo caadi ah isku cayna maba jiraba. Noloshaydii saddex qof social media intaasaan ku jiraa, million people ayada isqabsadeen. Aniga dagaal waxaa dhici karto, waa madax adkahay, waxaa dhici karto qof intaa isku dhegno inaan ku dheganaado muddo, way dhici kartaa, yes, way dhacdaa hal qof oo iga gardaran dee, laakiin 10 qof anoo ku wada dhegan hal mar lama arkaayo. Dadka ayagaa igu soo dhagaan, ayagaa isoo raadsada. Marka ninkaas waxaa fiirsataa umalaynaa 16 qof, 15 qof aa daawato.
Waa garta.
Laakiin still lacag wuxuu ku qaataa Joker inuu soo caayo. Keligiisna ma ahee, dhalinyaro badan oo xataa waxaa jirta magacyadooda inaan sheego aan rabin oo ay igu dirtay oo isoo aflagaadeeyey oo haddana intay ii yimaadeen nacafina i dhahay, wallaahi bilaa Naciimo Joker iyo cafi qoftaasaas.
Ma intay ku yimaadeen bay kugu yidhahdeen Farxiyo Kaba Yaraa nugu kaa soo dirtay nacaf?
Isku wadan maba joognaba, laakiin meelo kaley joogaan, Yurub qaar joogo oo dhalinyarada iska dhibaataysan oo sharci la'aanta ah oo kaleeto ah oo live soo gala, $500 inta loo diraa laleeyahay naagtaas ka xiro.
Kula soo hadleen.
Maanta oo dhan qof baa iska kaacaynaya, aada aqoonin, waxaa isleedahay xabadan kaaga socota, waa qof lacag soo qaatay.
Waa Waa garta.
Marka waqtiga intaas la eg aa Niciimo gelinaysid, ani hateeda kale fariinaan barba ayada hadda inta inaan uga faro. Farxiyo Kaba Yaroo 5 years aa isku dayeysa aniga Ilka Case inaan kala tago. Ilka Case asagoo naag dul saaran haddaa keentid xataa kama tegaayo, waa la joogaa. Marka iska quusaan ku dhihi lahaa ani fariintaasaa inta kuusoo marinaa: garaabadaada iska cun, marfishyadaada wareeg, quuso, qamiisaa la quustaayo, cudoon way tagtay, ilow ilow, forget about this guy. Gacan birow soo galay naagtaa, naag wax ka dhintaan maba ahaba. Saacadan laga bilaabo waxba igama dhintaan aniga. Ilka Casana ma dhinto, waaba suuxaa keliya, maba tegooyaba, wax badan waa isdaalinaya.
Waayahay, su-aal baan kaa weydiinayaa arrintaa aad ka dhawaajisay ee ah Ilka Case ka tegi maayo wax walba oo aad isku daydid. Ma Wax ay ka faa'iidaysaa jirtaa kala tegiina, oo ma waxay rabtaa inay ku laabato ama ay guursato Ilka Case? Maxay ka faa'iidaysaa kala tegiina?
Ina adeerkeed maaragta baa 2 sano iyo caynayay, sharmuutuu igu sheegay, jirkayga inaan ka ganacsado igu sheegay, qaxbad buu igu sheegay, inaan la i kala lahayn uu sheegay. Intaas ninka iiga tegi waayey, maama kaneecoy, ma u malaynaysaa adi dartaa inuu iiga tegaayo? Caqli xumid ama inta meel fariisatid fakartid. Ma aqaan walaalo inay kusoo laab su-aashaada haddaa usoo laabto. I don't know inay kusoo laabato inay rabto iyo in kale. La kolley gabadhaas muddo i daba socota, dagaal shaanshiyeeday taqaanaa, dadka hoosta laga cuno dadka. War waxaan ku dhahay waa waxaa jirto qof aan waca aan waayay hadda ka hor. Maxay u samaysa ma taqaanaa?
Dadkii oo dhan bayba Kuu dirtay miya?
Maya.
Ah.
Dhalinyaradii ani ruwaayadaha maxaa isaga daayay? Iyada darteeda magaalada ii gashay, qof walba intay wacday leedahay Niciimo qofkan wuu kula degan yahay dee niyo waa la rumaysanaa. Ani maanta haddaa roommate nahay, waxaan kaa sheegay soo lama rumaysanayo?
Waa la rumaysanaya, loo rumaysan.
Dhalinyaradii, wiilashii ruwaayadaha ila dhigi jiray, gabdhihii, qof walba waxay ku leedahay Joker taleefon ha ka wicina, waa idin record garaynaya. War qof ila hadlaan waaye waa dhan walaa haddaas xasuusta ilaa hadda ciilay. Qof ila hadlaan waaye, qof kasta qof taleefon iga qabanayo male, qof walba wuu cararaa.
Waa gar.
Wax ruwaayad ila dhigaa, ruwaayadaha maxaa isaga daaya?
Maxay isaga daysay?
Dadkii oo dhan, war qof kastoo aniga ruwaayad ila dhigla waxay leedahay waa idin record garayna, ka carara. Ariyaa Niciimo waa ku record garaya, mugga codkaaga mugga lasoo dhigo adigay kuu taal, mugga haddii codkaaga lasoo dhigo adigay kuu taal. Qof walba way igu dirtay ummadii oo dhan. War naagtan hoose iga cunay, dadka ma fahansana. Anigana waan qaylinaa, dameerka qaylika aamusa kee daranaa la dhahay. Ummadii oo dhan ay igu dirtay, ummadii oo dhan.
Adiguna saaxiib baad la ahayd Inay dadka kugu
Masiibo waay. War wallaahi bilaahi, war ani waxaana ahayn maanta oo dhan hadda qof sadaqad badan oo ehlu salaad oo iska maskiina oo iska shaqaysta anoo ah ee ummadii oo dhan waxay iiga dhigta bahal. Qof walba waxay leedahay iska ilaaliya, yaa laydin duubay, waa laydin duubay. Dadkana waxay ka wada baqayaan duubis. Waa run, qof social media ku jiro oo aad taageertid ama aad raadinaysa actor cusub aad tahay, aad joker ah inaan la hadla rabaa lagu dhaho ka war qofkan ku duubaya ka carar, maxaa samayn lahayd? Soo ma ka cararaysa?
Waa ka cararaya ha. Haddii laygu yidhahdo hebel waxbuu duubaa, u soo dhowaan maayo. Oo show taleefon ba kor waad u qaadi weyday.
Muwaalantaa adi taleefon war dhagool camalaa noqdaan ku dhahay.
Inaa lillahi.
Heer waxaa la gaaray qofka markuu inuu ila hadla rabo, qof kale intuu soo waco dhoo Niciimo saas iyo saas u sheeg, haddaan wacino i horgaraysaan ka baqa kabayr waxay igu tiri wuu horgaraynaya. Markii dambe wiil yar oo reer waqooyiga, wallahi waa jeclahay niyo reer waqooyi, waa idin salaamaa, reer Somaliland waa idin salaamaa, I love you guys. Abtiyaashayna waa salaamaa, beesha Leelkase, I love you guys. Sababtoo ah wiil reer waqooyi ah ayaa arrintii ay ku tiri. Dadka qaar waxaa jira marka aniga dabeecaddaas waa leeyahay, dadka qaarna way leeyihin, qaarna ma laha. Dadka qaar la diri karaa jira iyo qaar jecel waxay indhahooda inay kusoo arkaan moogta. And he had nothing to lose. De qof caana ma ihi u dhahay, codkayga maxaa laga faa'iidaya u dhahay. Gabadhan teeda kale, Niciima seetaa ma fiican tahay, barnaamij maa caawa la sameynaya, video maa la duubaa, ma waxaasay duubanaya u dhahay. Waa may. Adi wiilkii wuu ii imaaday dhowr jeer, uu barnaamijyo ila sameeyey, qosol qosol waxyaabuu ila sameeyey, wuu i arkay inaan ahay iyadaanba ka naxaaba. Allah farxiin saacaddaa magaaladay jirtaa, roo wax ma cuntay, bariis kaala cun, waawaca kaala cunto cun, ayuu okay. Ayadiyaan ka fekeraa, wuu yaaba wiilka, gabadhaanay ka fekeraya maanta oo dhan, gabadhaanay ay Maanta oo dhan gabadhaana waxay ku haysaa naagtaan iska ilaaliya, naagtaan naag xun waaye, ee saas usii jeesata ayaday caynay, maxaa qaldan?
Waa gartay.
Maalin damtuu imaaduu dhaha, walaalay macaanay, ani hadda waan ku bartay 6 bilood camal aan kula shaqeynaya, laakiin waxaa laigu yiri kow markaan ku baranay Niciimayo ku record gareyn, taleefon ha ka wicin, saan ha samaynin, saan ha samaynin. Marka walaalay haddana markaan ku bartay qof iska innocent iyo caadi ah xataa taleefonkaaga ma loo garaysa, halkaasuu iska yaalaaye, maxaa yaa waay. Wiilkii wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, magaciisa inaan sheegayn ma ku sheegayaan ku dhahay. Gabadhaasaa dadka oo dhan ku dhahdu dhahay, kooxda dhanay ku dhahday, kooxda maalmihii nolosheenna, qof allaale qofkii barnaamijkan kaala shaqeey, because ani barnaamij weynaan samaystay oo saacaddan meel dheer gaari lahaa. Barnaamijkaasaan weerar lagu haa maalmihii nolosheenna, kooxda kugula jirto oo dhan qof ay iskugu dirin male ilaa kaameramaankii.
Waaye Nicima, su-aalaheennii baynu usoo laabanaynaa. Arrin aad ka dhawaajisay baa jirtaa oo ah garaabadeeda ha iska doonato, kabaryadeeda qaadka ha iska ag istaagto. Farxii Kaba Yare ma wax balwaday leedahay dadku ka ogtay adugu?
Wax walba way ogyihiin dadku. Marka hadda aniga inaan meeshan ka sheego qasab maaha.
Sax.
Marka dee qof walba wuu ogyahay, qofkii Minneapolis degan wuu ogyahay, qofkii marti u noqotana waa ogyahay, qofkii yaqaana waa ogyahay, cidda kalena loo sheegi maayo.
Waaye, wax adigu aad gooni ugu aragtay oo aad maanta ku sheegi kartid oo dhihi kartid cilladahaasay leedahay Farxiyo Kaba Yare ma jiraan?
Oo intaan kuu soo sheegay ka baxsana?
Ka baxsan ama intaad ii sheegtay aad ila wadaagtay.
The only thing aan ogahay waa munaafaqad.
Kow.
Ma aha dadka oo maaragtay daacadda ah oo maaragtay saaxiibtinimada ku fiican. Waa saaxiib xun.